أحمد يا محمد يا سيد الرسول المقدم.
Maqaamka Sheekh Maamo oo ka mida maqaamyada waaweyn ee ku yaala magaalada Berbera ayaa caawa si weyn waxaa looga xusay habeenka barakaysan ee Isra walMicraaj. Xuskan ayaa ahaa mid lagu maamuusayo habeenkii suubanaheennii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, la dheelmiyey ee safarkii Isra walMicraaj. Kan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo aad u tiro badan, waxaana laga sheekeeyey habeenkan iyo ahmiyadda uu leeyahay. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay culimmada kala duwan ee kulankani ka soo qayb gashay.
Walaalayaal, caawa waa habeen weyn, waa habeenkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa habeenkii samada la koriyey ee 50-ka salaadood ee lagu waajib yeelay ee loo khafiifiyey ee shan markii dambe loo soo reebay, ee nebigeenna lagu yidhi shantaa ayaa 50-kii la fadliya oo la derajaa lagu soo yidhi ee uu inoo keenay. Waa habeenkaa horta caawa. Marka labaad, sheikhulbeledka Sheekh Yuusuf Maame ee magaalada Berbera Saaxil ayaa isku habeen ay yihiin oo caawa aynu wada dhigaynaa, aynu digriga iyo ducadana halkaa ka wadaynaa. Dalka iyo diinta iyo dowladda intaba loo ducaynayaa, qur-aanka la akhriyayaa, la ducaynayaa. Ilaahay raxmad badan oo barako leh Ilaahay inuu ina siiyo caalamka oo dhan. Abaar baa jirta, hal abaartaa ayaa culimmada ka wada timi hareeraha ee u timi Sheekh Yuusuf Maame, shiikhalbeledka u timi ee hareeraha ka timi, xagga badda, xagga berriga ka timi ee faraha badan leh, mashaa'ikhda leh, ee culimmada waaweyn leh, ee odayaasha leh, ee salaadiinta leh, ee cuqaasha leh, odayaasha waayeelka leh, ee hareeraha iyo daafaha ka yimi ee Sheekh Yuusuf Maame saakinu Berbera u yimi xuskiisa ee ka ducaynaya ee la iskugu yimi. Waa habeen weyn oo aad iyo aad qiimo u leh. Habeenkaa ayaa caawa ha loo diyaar garoobo.
Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, marka taariikhdiisii laga sheekeeyey iyo dhalashadiisii iyo habeenkiina la dheelmiyey Baytulqudus, markuu nebigu ku tujiyey ambiyadii dhammaan ka horraysay oo mid walba uu ku sii maray mid walba isagoo ku nool oo ku cibaadaysanaya samada uu ku sii maray. Waxaa kaloo ka mid a aayadaha Ilaahay qur-aankiisa kaga warramay nabiga dheelmintiisa ama xuskiisa: "Qul bifadlillaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun" baa aayad qur'aana Ilaahay kaga warramaya, qur-aankiisa Ilaahay kaga sheegay, kaga warramay. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, bifadlillaahi, fadliga Ilaahay, oo biraxmatihi, naxariistiisa oo Nabi Maxameda, fabidaalika, arrinkaa, falyafraxuu, ha ku farxaan ummatu Maxamed, huwa khayrun mima yajmacuuna, waxa lagu kulmo oo waxa ugu khayr badan nebiga xuskiisa iyo habeenkaa Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam ee la dheelmiyey.
شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تهيام. في حشر شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم. أدعوك أحمد والأفواء ديانة الربة الربانية ولهج بحبر كل خبر حبير وفي حسن تا وأوتي ثم في المنام فقيل.
Gebagabadii halkaasi waxaa lagu akhriyey qasiidooyin kala duwan oo lagu weyneynayo Nebiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.